بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaaladayda khaaliga, asxaabtayda sharafta le, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kastoo dunida ka joogtaan. Min hadaayaati alxabiibka waxaa ka mid ah, salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, waxaa ka mid ah hidaayaadkiisa inuu yidhi: "Ina arajula layatakallamu bikalimatin laa yulqii biha baala, yahwi biha fi nnaari abcad maa bayna almashriq waalmaqrib." Subxaanaka yaa cadiim. Qofka wuxuu dhahayaa kelimad uusan u aabayeelin caaqibada ay yeelan doonto iyo consequencega kasoo bixi doona, natiijada iyo caaqibada iyo consequencega kasoo bixi doona uusan u aabayeelaynin buu qofka odhanaya. Waa kelimad taasoo laga yaabo inay sabab ugu noqoto inuu naar iyo jahanamo ku aado wax ka badan, masaafo ka badan maa bayna almashriqi waalmaqrib. Subxaanaka allahuma yaa cadiim, subxaanaka allahuma yaa cadiim. Walaaladayda qaaliga ah, Soomaalida waxay tidhaahdaa: Haddaan hadlana, muxuu yidhi ninkii, waa afsallax ku dheg, haddaan aamusnana ariga jiiqda lagama daayo. Culimmadii iyo ducaadii hadday danahooda iska wataan iyo madaaristooda iyo masaajidooda iyo qur-aankooda iyo waxooda iska wataan, ay bulshada kale iyo howlahooda ka dhex baxaan, waxaa weeye dulmigii iyo marin habaabintii bulshada lama daynaayo. Hadday hadlaan oo naseexo soo diraanna, waxaa weeye afsallax ku dheg oo ayagayba afka lasoo goosanaya oo laleeyahay waxbaa xun iyo waxbaa qaldan. Subxaan Allah. Ma jeclayn inaan soo fadhiisto oo aan soo sheego kelimadan oo kale, laakiin daruuftii ayaa keentay. Waxaan daba joogaa social mediarka kelimada wareegaysa ee ku saabsan ninka naagtiisa kufsada. Subxaana Allahi caza wajalla. Walaalkayga qaaliga ahoo walaashayda qaaliga ahay, sheeko kasta ama howl kasta oo platformka lala soo istaago, social mediaka lala soo istaago, laba dhinac bay leedahay. Hal dhinac in la sheego waxay dhibaato ku keenaysaa dhinaci kale inaanan laga sheekaynin, oo marka uu noqoto sheekadii oo dhan wax dhinac ka raran ah. Haddii maanta dhan aan kugu wacdiyo "Fawaylun lilmusalliin, fawaylun lilmusalliin, fawaylun lilmusalliin", oo aayadda inta ka dambe aanan marnaba kuu sheegin, waxaa kaa daadhacaysa halaag iyo hoog inuu u sugnaado kuwa salaada dukada. Laakiin haddii aayadda la dhammeeyo, "Aladiina hum can salaatihim saahuun" haddii lagu daro, micnaa meeshaa kaaga baxaaya. War dadka walaalaha ah ee public figureka ah ee social mediaka jooga, kelimadda ay leeyihiin way ka miisaan culus tahay dadka kale aanan social mediaka platformka aanan maqcadna ku lahayn ama public figure ahayn. Wanaag kastoo aad tiraahdo ajirkiisaad leedahay, xumaan kastoo aad tiraahdana sayi-aadkeedaad leedahay ilaa qiyaami saaca. Waa camal jaariyah oo soconaya, maadaama 6000 ama 5000 ee qof ay kugu jirtay ay wada daawadeen ayna wada arkeen. Bale xasratan wa nadaamatan bay calayka noqonaysaa. Hadday noqotona qiyaamo, kuwa ayaga hadda taageerayaasha kugu ah ee followga kugu ah ayaa kugu noqonaya shuhadaa. Subxaana Allah, kugu markhaati furaya. Subxaanaka yaa cadiim. Axibati alkiraam, arrintaan rab inaan ka hadlaa waxay tahay: naagta ninkeeda ma kufsan karaa iyo ma kufsan karo? Laba shay oo isqaabili kara ma aha. Subxaana Allah. Ninka iyo naagtiisa, naagta ninka naagtiisa ma kufsan karaa? Marba hadduu meesha kufsi imaado, meesha reerba ma yaalaba, meesha mashaakil kale waaba ka weyn. Dadka iskufsanaya dad aanan waaba reerba isu ahayn oo wax calaaqaada oo reernimo aanan ka dhexaynin. Zawjka iyo zawjada kelimad kufsi la dhahaa kama dhexeeya, kamana dhexayn kartaba. Subxaana Allahi caza wajalla. Guurku waa is-afgarad contract ah oo nolosha in la wadaaga ah, ku dhisan xilmi iyo xikmad ku dhisan wey. Subxaana Allah. Iyo kalgacayl ku dhisan waay. Subxaana Allah caza wajalla. Hadday mar garto waxbaa la kufsaday, qaladka ugu weyn ee jira waxay tahay oo aan social media maanta ka daawaday, qofkii dumarkay dhahayay ayaamahan oo dhanba kufsiga iyo dumarka ninka xaaskiisa haddayna rabin oo uu u galmoodo kufsi weeye. Kufsigii marxaladii iyo jariimadii weyneed ee uu gaarsiisanaa iyo dembigii weynaa uu gaarsiisanaa bay soo yaraysay, way soo yaraysay, way soo liiday, oo waxay ka dhigtay wax sahlan ooba ka dhex dhici karaba labada qof ee isqaba. Subxaana Allahi caza wajal. Kelimadda booska iyada ma lahan, kelimadda iyada booska ma lahan. Awalan, ninka naagtiisa xoog kuma lahan. Subxaana Allahi caza wajal. Subxaana Allah. Wacaashirihunna bilmacruufi, Ilaahay waa yidhi, si wanaagsan oo wanaagsan ula tacaamula. Subxaana Allahi caza wajalla. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leey markuu dumarka ka hadlaayay, subxaana Allah, ma sharfo oo ma wanaajiyo ilaa kariimun, nin wanaagsan mooye. Subxaana Allahi caza wajalla. Ma xumeeyo oo ma liido oo ma bahdilo ilaa la'iimun, mid dulloobay oo qadka ka dhacay oo habaari ku dhacday oo inkaaran oo nin xuna mooye. Dumarka qof si xun u galaa ma aha nin rageed, ma aha ninkaas isagaa. Subxaana Allah caza wajalla.
Walaalkay, waxaan rabaa inaan hal arrin ku fahansiiyaan rabaa. Walaashaydii, waxaan rabaa inaan hal arrin ku fahansiiyo, aadna aad iila socoto. Subxaana Allahi caza wajalla. Haddii zawjka intuu dhaho, "Walaalay, waan kuu baahanahay," xaaskiisii ay tiraahdo biduuni cudrin, cudur la'aan ay tiraahdo, "Maya, agteyda ma soo maraysid," sabab la'aan ay sidaa ku tiraahdo, subxaana Allah caza wajalla. Mithaal baan ku siinayaa. Ninkaagi, ragga isku caqli ma aha, isku diin ma aha, isku iimaan ma aha, isku level xagga maskaxda iyo mentalityga ma aha. Way kala duwan yihiin siduu Alla dadka u kala abuuray, dadka kala duwan siduu Alla u kala abuuray, subxana casa. Ninkaaga haddii saa aa ku tiraahdo, dhowr arrimood baa meesha ka soo baxaysa. Ninkii ma waxaa rabtaa inuu bannaanka aado oo uu soo zinaysto, intuu 20 dollar iska bixiyo ama ka yarba iska bixiyo, uu soo tunto? Awalan waad u yani mas'ale ma ku qasbi, miyay ku qasabtay amuurtaad samaysay awgeed, diidmadaad diidda awgeed, ma ku qasbi kartaa ninkaasi inuu dhilaysto oo meelaha aado, jariimo weyn oo zina uu galo? Subxaana Allah, number one. Number two, hadduu yahay nin cafiifa oo wanaagsan oo hanaagsan, masturbation buu samaynayaa mase istimnaa buu samaynayaa? Istimnaa ama masturbationka waa dembi, subxaana Allahi caza wajal, sida Suuratul Mu'minuun Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay, oo Ilahi subxaana wa tacaala uu ku sheegay: ilaa calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Subxaana Allah. Culammada masturbationka waa xaaraana yidhaahdeen, af Carabigana waxa lagu istimnaa baa lagu yidhahdaa. Marka laba jariimo oo aan kala fududayn bad horta ninkaaga u babac dhigtay, hadduu nin diin leh uusan ahayn, hadduusan nin diin leh uusan ahayn. Kaba soo qaad wuu iska tagay oo danihiisu ka soo tuntay, wuu soo laabtay. Jaraathiimtii iyo bakteeriyadii iyo qashinkii iyo cuduradii uu soo qaaday, berri markaad happy noqoto oo aad gogasha dib ugu ogolaato, soo adiga kusoo gaari maayaan? Taa waxaan ka hadlayaa caqliga saliimka markii laga hadlayaan ka hadlayaa. Waa haddii okay. Midda saddexaadeeba kasii weyn baan kaaga hadlayaa oo adiga aadan marnaba u fadhinin. Ma laga yaabaa diidmadaasi aad diiday ninkaaga inay ku kallifto inuu bannaanka aado, uu reer kale uu hawsheeda bilaabo? Raalli ma ku tahay arrintaas, reer kale iyo gabar kaleoo muslimada in la keeno, maadaama meesha xanibaad ay ka timid? Waxaan ka hadlayaa haddii diidmadaadu ay tahay mid aanan cudur lahayn. Okay, xadiidka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa: naagtii afadii diida zawjkeeda inay u timaado biduuni cudrin, malaa'igta Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala lacnadaysa intuu waaga ka baryo ama intii ninkeeda uu raalli ka noqdo, subxaana Allahi caza wajalla. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ayaa meesha kaaga soo baxaysa. Awalan, hadday dhacdo inaad ninkaaga isu diiddo biduuni cudrin, xadiidkii ahaa inay carada Ilaahay kugu dhacayso ama malaa'igta ku lacnadayso waa arrin meela ka sokow. Iskaba dhaaf inaadan diinta Ilaahay daryeelinba. Saddexdan kale masalan kuu sheegay, ninkaagii inaad ku force garayso inuu istimnaa ama masturbation sameeyo oo diinta isaga dhibaato u keenayso, ithmi ku ah oo adiga aa ku kaliftay, ama inuu nin liita yahay oo iimaan iyo diin aan lahayn oo magaalada uu kasoo tuurto oo shilmaad intuu iska bixiyo oo zina weyn uu ku dhaco oo adiga aad kaliftay, uuna kugula soo laabto cuduradii wuxuu soo qaaday, berri markaad happy noqotod gogash u fasaxdana laga yaabo inay masiibo kale kugu keento. Midda kasii weyn oo ah inuu reer kaleba raadiyaba. Okay, taa waa dadka caqligooda saliimka ah ee ku fikiraaya, subxaana Allah caza wajal. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, salawaatullahi wasalaamu calayhi, intan hadda diinta Islaamka ah qarnigii 1800 ilaa 1950, muddo gaaraysa 150 sannadood, ilaa 60,000 oo buug baa laga qoray diinta Islaamka in lagu jaa'ifeeyo, dadkana lagu nacsiiyo, ilaa laga soo gaaro 1950-kii. Waa 71 sano ka hor. Uma malaynaya qof 71 sano jiro Soomaali ah oo platform maanta jooga social media ah oo diinta iyo culummada iyo dadka fasahaadinaya inuu jiro, waa yar yahay. Dadka dhan ee fasahaadka ka shaqaynaya, bulshada dhibaato u keenaya oo faham aanan saxsanayn ka dhaadhicinaya, da'dooda intaa waa ka wada yar tahay. Sida ay tahay, diinta Ilaahay maantay ka dad badan tahay xilligii intaasoo buug la qoray ee lagu jaa'ifaynayay. Maanta ayay diinta Ilaahay ka dad badan tahay, subxaana Allahi casa wajalla. Gabadha muslimadda ah iyo wiilka muslimka ah ee isqaba, subxaana Allahi casa wajalla, kalgacayl iyo maxaba iyo ludfi iyo raxmaa ka dhexaysa, subxaana Allahi casa wajalla. Haddii laga yaabo gabadh inay ku tiraahdo, "Faaraxow, caawa iga qalay," waa wax iska caadi ah oo dhici kara, subxaana Allah. Waa heshiis waay, subxaana Allah. "Waa daalanahay caawa, iga qalay, Faaraxow." Oo Faarax madaxaba ha gilgila hadduu doono, laakiin uu fine dhaho. Okay, meesha wax ka imaanayo lacnada ma jirto, xumaan ka imaanaysana ma jirto. Ayaamaha ka badan, habeenadaa ka badan. Waxa laga hadlayo waa diidmada aan bilaa shuruudda ahayn, bilaa cudurka ahayn ee qofta ninkeeda isu diido. Waa dembi diini ah oo meesha ku jiro. Arrinta kufsiga, ninka ragga ah ee raganimadiisu ay sax tahay oo nin wanaagsan ah, Naagtiisa ma kufsado, subxaana Allahi caza wajalla. Dee meel la isku kufsaday horta kalgacayl ma yaalla, dagaal baa ka dhacay, ladda iyo shahwo raaxalana kamaba imaan kartaba meel la isku kufsaday, subxaana Allahi caza wajalla. Marka awalan gabar baa nin baa naagtiisa kufsaday oo xaas ay isu ahaayeen, waxay keenaysaa jariimadii kufsiga ah ee inta aan la dagaalamaynin bulshada uga digaynay oo dalkeenni mashaakil ku haaya in lasoo yareeyo oo laga dhigo wax ka dhex dhici kara labada qof ee zawjeynka isqaba. Kalaa waxaasha, kelimada xaaraam way, kama dhex dhici karto laba qof oo isqaba. Maxaa kaloo imaanaya? Waxaa imaanaya kufsiga in wax caadiya laga dhigo, wax caadiya inuu bulshada u noqdo sida kelimada loo dhigay weeye. Marka qofka platformka jooga social mediaka ah oo 6000 ee qof ee follow u tahay ee intuu public soo istaagay kelimooyinka qaarkooda ku hadlaaya, subxaan Allah, xadiidka rasuulkan ku bilaabay, qofka kelimad buu dhahayaa uusan u aabayeelin natiijada ka imaan karta, carada Allay dhexal siinaysaa ilaa naarta uu uga hoobta maa bayna almashriqi waalmaqrib. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Taa waxaa ka daran dadkii noocaas ahaa markii loo naseexeeyo, in person loola hadlo, message loo diro ama telefon loo diro, layidhi xoogaa gafaa ku jira, arrintaada hagaaji. Subxaana Allahi caza wajalla. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم. سبحان الله, pride and arrogance baa qaadayaba, subxaan Allah. Waxaa qaadaya kibir, isla weynin baa qaadaya. Clipkaas clipku xigu soo duubaya oo dadkii u naseexanaya uu ku jaaifeynaya haddana, subxaana Allahi caza wajal. Waa pride and arrogance waaye, subxaan Allah. Walaalada da'da yarta ah ee Soomaalida ah, subxaan Allah, ee diinta iyo dhaqanka wanaagsan leh, rag iyo dumar, waxaan idinku bishaaraynayaa maanta diinteenna waa waasac, fahamkeennana waa ka weyn yahay xilligii naloo sheegi lahaa nin iyo naag isqabaa iskufsaday. Maskaxdeenna waa ka weyn tahay, subxaana Allah. Garaadkeenna intaa waa ka weynaaday. Falilaahi alxamdu walmanna, subxaana Allahi caza wajalla. Allah mahadda ay u sugnaatay. Marka waxaa loo baahan yahay in aad sidaa xaaladda u fahantaan. Kelimadda kufsiga yaan la xaqirin oo laga soo meel hoos mayrin, dembigeedii weyn ayaan lasoo yaraynin. Wax caadiyo laba qofoo isqaba ka dhex dhici karan yaan la laga dhigin. Dadka waxa ku hadla waxaan leeyahay: ittaqu Llaha rabbakum, war rabbigiina ka cabsada oo Alla ka cabsada, Alla ka xishooda. Xilli waxaa lagu jiraa dadku ay tartan ugu jiraan, anigaa Alla ka caraysiin og iyo anigaa ka awood badanoo Alla ka caraysiin og. Subxaana Allah, tartan waxaa lagu jiraa fii saqat illaahi, subxaana Allah, ka caraysiinta Allah tartan loogu jiraa, subxaana Allahi caza wajal. Tan kale, dadka social media ka yimaada ee bulshadeenna Soomaalida marin habaabiya, diinka iyo dhaqanka wanaagsan ka marin habaabiya, oo in badanee sufahada ay raacdaan, waxa ay ka hadlayaan waa wax personal experience ah oo personal pain ah, waa gocasho ayaga ay doonayaan inay ku nifaasaan. Malaha relationshipka ka hallaabay, malaha single mothernima ku fogaatay, malaha xiriir kala ka hallaabay. Marka waa relief waaye, macnaha stress relief waaye, ee ma aha inuu adiga wax ku tari hayo, ma aha. Subxaana Allah, mistake ha samaynin. Qofkani waxa oo kale bulshada la soo istaagayo adiga waxba kuuma tari haayo, adna wax kuuma samayn hayo. Isagu ayay stress relief ku tahay, asagaa relief samaynaya, wuu nafisaya wixii ka dhex guuxayay iyo wixii uu samaynayay iyo wixii uu ka hurdi waayey buu adiga kugu soo hunqaacaya si relief ugu sameeya. Subxaana Allah, walaalkay aan kuu sheego, kelimad kastoo aad leedahay, subxaana Allah, waa inaad cadli iyo xaq u samaysaa, subxaana Allahi caza wajalla. Fii kulli kalimatin qofku u dhahayo waa inuu si cadaalada oo xaqa oo rabbaaniya oo Ilaahay u og yahay uu u yidhaahdo waxa xaqa ah. Tan kale, qof aanan cilmi maadi ah mooye cilmi diiniya lahayn arrimaha qoyska kama hadli karo. Hadduu ka hadlana jaa'ifo iyo mashaakilaad ka weyn iyo dhib ka weyn uu bulshada dhexdeeda ka abuuraya, subxaana Allahi caza wajal. Bulshada dhexdeeda dhib intii ka weyn ayuu ka abuuraya, subxaana Allah. Maalinka qiyaamaha ee kitaabkaaga lagu dhiibo oo qof walba uu yidhahdo: maa li hada alkitaaba laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, subxaana Allahi caza wajal. Muxuu yahay kitaabkan la ii dhiibay aan xarafbaba ka tegin intaan adduunka ku noolaa? Subxaana Allah. Walaa yadlimu rabbuka axadan, Rabbigaa cidina ma dulmiya, subxaana Allah. Kelimad kastoo xumaanoo social mediakaas dhigto, imaa inay noqoto khayrun laka fi dunya waalaakhira, subxaana Allah, inta aragta iyo inta intishaarka ku samaysa, wa imaa inay noqoto xasratan wa nadaamatan, subxaana Allah, shallayto iyo hoog iyo ba ilaa qiyaamaha ku daba socda inay noqoto. Walaalaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka cabsadeen, yaanan lagu dhiiranin diinta Ilaahay iyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo bulshadeenna. Soomaalideenni iyo bulshadeenni waa la xaqiray, waxaa loo arkay inay yihiin dad aad u liita.
Qof baa platform iska soo istaagaya, wax uu soo practical uusan hataa usoo arkin oo theory ah uu meelaha ka soo maqlay ama small seminar uu kusoo qaatay buu bulshadii dalka kula laabanaya. Uu doonayaa transformation inuu sameeyo, community transformation inuu sameeyo, dadki inuu bedelo oo cajalada wareejiyo. Akhi, subxaana Allahi caza wajalla, waxbarashada Soomaaliya maanta taalla meel ay dunida taalla ma lahan. Subxaana Allah, adduunkii oo dhan waa global village. Waxaad doonta iyo sida aad doontaad wax u baran kartaa. Xilli da'yarta lagu maran habaabiyo, "Ninkaaga diid, haddaad diidana wuu ku kufsaday." Subxaana Allah, Alla garaadkooda intaa inuu ka weynaysiin Ilaahay ka rajaynaya, subxaana Allah caza wajalla. Walaashaydiyey, ha u hanqaltaagin in lagaa dhaadhiciyo waxaynan diintaadu raalli ka ahayn, Allana uusan raalli ka ahayn, subxaana Allah caza wajalla. Waan usoo sheegay, guurka waa isfahan, subxaana Allah, xigmad iyo kalgacayl iyo maxabo ku dhisan, subxaana Allah. Dumarkana ma xumeeyo ilaa la'iimun, qof baaba'ay oo raganimadiisa ay eber tahay oo dulli ah ma ogiye. Ma wanaajiyo ilaa kariimun, qof wanaagsan oo, subxaana Allah, wanaagsan oo Rabbi wanaag u dhaliyey ma ogiye. Qof kale ma ixtiraamo dumarka mana wanaajiyo, subxaana Allah. Gabdhaha Soomaalida ah ee muslimiinta ah intaa way ka qiimo badan yihiin, wayna ka haybad badan yihiin, subxaana Allahi caza wajal. In la yidhaahdo "Ninkaagi isu diid ama haddaad diidda wuu ku kufsaday" waa kelimo laga keenay meelo fara badan, laakiin asaliyan aan dadkeenna u ahayn. Wixii qaldan iyo wixii saxan qofka weyn wuu garan karaya, subxaana Allahi caza wajalla. Walaalaha ha loo naseexeeyo, subxaana Allahi caza wajalla. Walaalaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yayna ku dhiiranin cadaabkiisa iyo qadabkiisa, yayna ku dhiiranin. Bulshada haddaad wax u soo baratay, falilaahi alxamdu walmanna. Kafatayn, labada kafadood waa inaa sintaa, diintaada iyo cilmaanigaad soo baratay, secular educationkaaga iyo diintaada labadaba, subxaan Allah, yadaynka waa inaad ku wadataa oo aad tahay qof public figure ah oo dadka ka dhex samaynaya wanaag, subxaan Allah, laakiin aadan noqonin qof public figure ah oo ummadda iska hor keenaya, qoysaska iska hor keenaya, da'yarta marin habaabinaya, subxaan Allah. Ma noqon karaysa, subxaan Allah. Most dadka public figureka ah ee da'yarta Soomaaliya marin habaabiya ama diinta ka marin habaabiya, annagay naga soo tageen iyo dhankeennay ka soo tageen, ayagoo noloshoodu ay dhacsan tahay, subxaan Allah. Then maadaa yuslixuun? Maxay maslixin karaan ama sulxin karaan? Kalaa waxaasha, waxma sulxin karaan. They can't because they already failed. Markay fail garoobeen, then si ay idinka idinkugu soo nafisaan, ay idinku idinkugu soo these things waa pressure ka buuxa qalbigooda iyo maskaxdooda ka buuxa. Then what kind of relief waaye? Subxaan Allah, istaxyuu min Allah, Ilaahay ka xishooda, subxaan Allah. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Clipkan walaalaha kale la wadaag. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Mas'alada siday u tahayna u fahan, subxaana Allahi caza wajal. Allah yarxamak wayuxibuk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.